Runtii odaygaas laynaga bedelay ee guddoomiye Ibraahim, ammaantiisii waa lasoo wada sheegay. Runtii howlkarnimadiisa, salaada subax kadib iyo saqda dhexe iyo duhurkii isagoo shaqo doonayuu kusoo garaacaya. Marka waxaad arkaysaa inuu xilli walba ka shaqaynayay uun danta waxbarashada. Runtii gobolka anu muddo 10 sannadood ah baan ahaa ilaa 2010-kii. Waxbarashada gobolka Saaxilna halkii ay joogtay waynu wada garanayna. Iminkana ama waa gobolka ugu horeeya ama waa ka labaad. Muddadaa uu joogay, siduu dadaalkii uu ku bixiyey guddoomiyaha oo team workiisa ilaa iyo macalin ilaa iyo guddoomiyeyaal ilaa maamulayaal ay isku xidhnaayeen, dadaalka noocaasa ayaa lagu gaadhay halkaa. Marka runtii waxaan leeyahay reer Togdheerna, guddoomiye howlkara baa laydin keenay. Runtii guddoomiye Caynaanshe oo laga soo bedelay isagana gobolka Togdheer oo loo soo bedelay gobolkan Saaxil, waa ninaynu garanayno, runtii aanu garanayno annagu, howlkara, isagana waan soo dhaweynaynaa, guddoomiyaheennana waan sii sagootiyeynaa. Ilaahay ha kula garab galaanu leenahay gobolkaa lagu bedelay, waan kuusii ducaynaynaa.